Nabigeenna sal alla alay wasalam hiilada aan u samayn karno inaan u gudubno beddelkii oo raddu ficli aan ku jiri lahayn, inaan u gudubno marxalo ah tacriifu alumam bimuxamed sal alla alay wasalam, bishamaa'ilihi, bisifaatihi, biakhlaaqihi, inaan ummadaha barno Nebi Maxamed kumuu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, yuu ahaa, akhlaaqdiisu maxay ahayd, dhaqankiisu muxuu ah, muxuu adduunka ula yimid, muxuu ina baray, saamayn intee leeg buu caalamka ku yeeshay. Waa inaan innaga barno oon innaga ummadaha gaadhsiino. Meesha innagaa ka gaabinay, taasaa keentay marka in innaga dad kale inaga turjumaan, oy diinteenna ka turjumaan, oy rasuulkeenna ka turjumaan, oy suura xun ka bixiyaan. Annaga haddaan isu taagi lahayn oo aan awooddeenna iyo imkaaniyaadkeenna aan isticmaali lahayn oo nebigeenna ummadaha bari lahayn oon diinteenna bari lahayn oon gaadhsiin lahayn, suuradan xun meel ma gaadheen. Laakiin jaanis bay heshay oo fursad innagii aan dayacnay baa laga faa'iidaystay. Arrintaasi waa arrin runtii lagu baraarugay waayahan dambe, oo waxaad arkaysaa hay-aad waaweyn ayaa samaysmay, saan xalayba soo tilmaannay, oo runtii awqaaf fara badan iyo dhaqaalo fara badan baa lagu bixiyey, culimo fara badan iyo aqoon-yahan fara badan baa ka shaqogalay in ummadahan la baro Nebi Maxamed kumuu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, siiradiisii iyo dhaqankiisii la baro. Taasi waa barnaamij bilowday loona baahan yahay in laga wada qayb qaato, loo baahan yahay in laga wada qayb qaato. Waxaa ka mid ah Nebi Maxamed sal alla alay wasalam haddaad rabto inaad u hiiliso, dacwadii iyo diintuu ka tegay u hiili, diinta wax ka qabo, diinta dhaqaalahaaga ku taageer, qalinkaaga ku taageer, juhdigaaga iyo cilmigaaga ku taageer, caqligaaga iyo waayo-aragnimadaada ku taageer, naftaada markay u baahato ku taageer. Diintii Nebi Maxamed ka tegay u nusree, u hiili. Markaad diinta u hiiliso baad Ilaahayna u hiilisay, rasuulkiisana u hiilisay. Saas daradeed baa Qur-aanka Ilahi wuxuu nagu yidhi, wuxuu inagu amray: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaar Allah. Ilaahay hiiliyayaashiisa noqda, kuwa Ilaahay u hiiliya. Oo Ilahay sidaan ugu hiilina? Ya binasri diinihi. Markaad diintiisa u hiilisaan, Ilahay waa u hiilisaan. Markaad Nebi Maxamed diintiisa u hiilisaan ood xoojisaan ood wax ka qabataan, Nebi Maxamed waa u hiiliseen. Laakiin markaad diinta garabkeeda ka baxdaan, oy dayacan tahay, oodan dan ka lahayn, oo nin walba tiisu uun muxuu ahay mashquuliso, hadda markaasi wax wey innagaa dayacnay, innagaa meeshaa dhignay. Saas daraaddeed ahamu nasrin wax weeyaan inaad diintaa u nusrayso. Ummaddiisa waxqabadkaad u qaban kartana waa taa iyadaa wey. Diinta waxaad u qaban karto waa nusradii iyo hiiladii rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, manhajkiisii iyo sunnadiisii inuu faafo, ummadaha gaadho, muslimiinta usoo noqdaan, dadka la baro. Taasi waa qodob muhim ah marka la yidhahda Nebi Maxamed sal lay waslam iyo hiiladiisa. Bal hiilada ugu weyn waay. Waxay tilmaamayaan culimada qaar ka mid a iyo yani aqoon-yahanka muslimka qaar badan oo ka mid ah in waxyaalaha maslaxadoodu raajixa tahay ee tillaabooyinka la qaadan karo waxaa ka mid a inoona suuroobi karaysa. Caalamka maanta joogaayey waa caalam maadi ah, xoolaha la caabudaa, adduunyadaa la caabudaa, waa cabadatu addirham waaldinaar waaldulaar waalbatrool. Sidaas daraaddeed xanuunka iyo nabarka dhaqaalaha gaadhaay wax walba waa kaga culus yahay. Hadda ka horba siday muslimiintu sameeyeen markay Denmark jaraa'idkeedu uu arrinta noocan oo kalea ku kacay, muntajaadkii iyo badaa'icdii ay sharikadaha Denmark soo saari jireen oo dhan baa la go'doomiyey, waa la iibsan waayey, khasaaro weyn baa ka soo gaadhay, ilaa markii dambe ay cabaadaan oo ay xataa culimmadii muslimiinta, hay-aadka muslimiinta u yimaadaan oo yidhaahdaan: war annagu yani waxaan sufaha samaysay niman siyaasiyiin oo khariban baa garab istaagay, Nimanyo annagu masaakiin baa nahay, waxba kuma lihin, dembiga waxa kuma lihin. Sababta waad garan kartaa, maanta kaba soo qaad muslimiinta waa 1.5 bilyan waay. Halka bilyan iyo nuskaasi hadday badeecadaha Faransiiska go'doomiyaan oo iibsan waayaan, sharikaadka dhib intee leg baa soo gaari kara? Intay leeg baa soo gaari karta dowladda lafteeda? Cadaadis intee leg baa ku imaan karta? Waa waxyaalaha yani silaaxa ugu adagee la isticmaali karo ka mid yahay ee dhaawaca weyn geysanay si fudud. Waa asaaliib mumkin oo suurtagal ah waay. Waxaa ka mid ah inaan arrimahaasoo dhan u adeejinno wixii awooda Ilaahay ina siiyey, khaasatan waayaha waxaa lagu dagaalamaya waa warbaahinta. Warbaahinta in laga shaqo galo oo iclaamka islaamiga ah, telefishinkiisa, idaacadihiisa, jaraa'idkiisa iyo joornaaladiisa, ee miidiyahan internetka, kulli in laga shaqaysiiyo oo loo shaqaysiiyo sidii nebiga sal alla alay wasalam loogu nusrayn lahaa, iftiraa'aadkan iyo beentanna loo burin lahaa. Iclaamkaasi ama dad wadaaddaa gacantaa ku haya ama kuwo kaloo iska caadi gacantaa ku haya, waa arrin loo baahan yahay in laga shaqo galo. Tuur adiga kelimada ku tuur, meel bay gaadhi. Markay isu tagtagto meelun bay gaadhi. Marka iclaamkaasaa lagu dagaalamaya, weliba in lagu wajaho shucuubta reer galbeedka iyo inta luqada Ingiriiska ku hadasha oo la qoro, la faafiyo, iyadoo cay aan ahayn, iyadoo muhadab ah, iyadoo usluubaysan, iyadoo hadafkaagu ay tahay inaad quluubta gaadho ood wax kasbato, ee ujeeddadaadu ahay inaad caytanto. Laanna haddaad caytanto waaba lagaa reeyeyba. Nin caytamay meel gaadhi maayo. Marka ha caytamin, laakiin murtida iyo xaqiiqada tuur. Meeshaasaa waxaan doonayaa inaan idhaahdo, marka qadaayaadka noocan oo kale a markay yimaadaan, saxafiyiinta iyo bahda saxaafadu dhexdhexaad kama noqon karaan. Maaha inay yidhaahdaan annagu dhexdhexaad baa nahayoo xirfad iyo mihnadanadu ma keenayso in arrimo diineed isgarab taagno. Ya oo saxaafadii reer galbeedka waxanba keentayba mihnadan iyo xirfadanba asal ahaanba, haddayba iyagii diintaadii iyo mabaadi'daadii weerarahayaan, war annagu dhexdhexaad baan ka ahaanay, waxaasaa soconaysa. War dhexdhexaad ma tihid adeer, wax iska celi. Ya waxaan aad ula yaabay miidiyaha Soomaalidaan fiirinaya maalmaha, maba laba warba male, inta badan waa naadir. Waa kaana waxa weeye inayna arrintuba khusaynin baad moodaa. Marka waxaa la rabaa sax saxafi baad tahay, laakiin caqiidaad leedahay, mabda' baad leedahay, diin baad leedahay, akhlaaq baad rumaysantahay. Waxaa loo baahan yahay inaad silaaxaagii waxaad baratay aad diintaada ugu adeegto. Maaha inaad lagaa dhaadhiciyo lagu yidhahdo maya, adugu shaqo kuma lihide, adugu shaqadaada iyo mihnada xirfadaada ilaasho, xirfadaada ilaasho. Ka kalena uu suu doono u tasarrufo sax ma.